Dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo maanta looga dabaaldegay maalinta qaran ee halyeeyada, Midowda Yurub oo madasha X ee Elon Musk ku eedeeyey kicinta rabshadaha kadib dagaalka Xamaas iyo Israel, iyo magaalada Jigjiga oo kusoo badanayo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka. Anigu waa Xafso, kusoo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta halyeeyada ee dalkani Kenya. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta Kenyaanka ku hogaamiyey dabaaldega maalinta qaran ee halyeeyada wadanka ee Mashujaa Day, kaasoo dhammaan 47da ismaamul uu wadanka ka kooban yahay laga xusay. Xuskan ayaa sanad kasta la qabtaa 20ka bisha tobanaad. Dabaaldega ugu weyn ayaa lagu qabanayay fagaaraha cagaaran ee Kericho ee ismaamulka Kericho, halkaas oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 10,000 oo ruux. Madaxweyne William Ruto ayaa maanta khudbadiisa kusoo qaatay doorka ay halyeeyada wadanka kasoo qaateen halgankii xorriyadoonka ahaa. Halkudhigga xuska Mashujaa Day ee sanadkan ayaa ahaa barnaamijka caafimaadka guud ee UHC uu madaxweynaha dalka maanta si rasmi ah u daahfuray. Madaxweyne William Ruto oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda xuska maalinta halyeeyada wadanka ee Mashujaa Day ayaa sheegay in dhammaan Kenyaanka ay heli doonaan adeegyo caafimaad oo tayo leh ay awoodaan, sidoo kalena aan lagu kala takoorin. Tani ayaa imaaday kadib markii uu shalay saxiixay afar hindise sharciyeed oo la xiriira caafimaadka. Xeerkan dhaqangalay ayaa kala ah daryeelka caafimaadka aasaasiga, xeerka caafimaadka casriga ah, xeerka wanaajinta maalgelinta xarumaha iyo xeerka caymiska caafimaadka ee bulshada. Nidaamyadan ayaa horseedi doono in loo helo qaabab dastuuri ah iyo kuwo maamul oo lagu guuleysan karo dhaqangelinta barnaamijkan caafimaadka ah. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in xeerarkan ay isbeddel ku sameyn doonaan daryeelka caafimaadka ee gudaha dalka. Waxa uu xusay inay door ka qaadan doonaan badbaadinta nolosha shacabka, inay awoodsiin u yihiin bulshooyinka marka la eego qarashaadka bukaanada ugu baxo adeegyada, sidoo kalena ay xoojin doonaan waaxda caafimaadka ee dalka. Madaxweynaha dalka oo ka hadlay sababta halkudhigga xuska maalinta qaran ee halyeeyada ee sanadkan loogu dhigay barnaamijka caafimaadka guud ayaa yidhi sida tan.
Wa Kenya kuchangia kwa mambo ya afya. Nataka niwaeleze ndugu wa Kenya mambo matatu ya muhimu kwa hii mfumo mpya ya afya ambayo tunazindua leo.
Madaxweynaha ayaa shaaciyey in shakhsiyaadka loo tababaray inay caawiyaan dadka bukaanada ayaa 10 ka mid ah ismaamulada dalka guryahooda ku booqan doonaan in ka badan 1 milyan oo qoysas ah, iyagoo u fidinayo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah, sidoo kalena xogyahooda soo ururinaya, taasoo muhiim u ah barnaamijka Afya Nyumbani oo maanta lasoo bandhigay. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in iyadoo ay iskaashanayaan dowladda dhexe iyo ismaamulada in qalab iyo mushaar la siinayo dadka si iskood ah ugu shaqeeya caafimaadka. Dowladda dhexe ayaa ballan qaaday inay 3 bilyan oo shilinka dalka ku maalgelin doonto taageerada 100,000 ah dadka si iskood ugu shaqeeyo howlaha caafimaadka. Hase yeeshee, hogaamiyaha dalka oo faahfaahinayay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka caafimaadka guud ee UHC ayaa sheegay in Kenyaanka aan wax lacag ah looga qaadi doonin isbitaalada heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxa uu intaasi ku daray in shacabka ku nool deegaanada hoose ee dalka ay guddi ku matali doona ku lahaan doonaan maamulada isbitaalada dowladda ee halkaasi ku yaalo, si haddii ay daawo la'aan jirto ama aynan ku filnayn dhakhaatiirta ay dowladda ugu soo wargeliyaan caqabadahan. Hogaamiyaha dalka Kenya William Ruto oo carabka ku adkeeyey in qorshaha dowladda uu yahay in qofka Kenyaanka ah uu daryeel caafimaad oo tayo leh ka heli doono meesha ugu dhow, ayaa dhanka kale xusay in xarun kasta oo caafimaad ay lahaan doonto miisaaniyad u gaar ah, taasina aan meel kale loo wareejin karin, si looga hortago falalka musuqmaasuqa ee lagu iibiyo daawooyinka dadweynaha loogu talagalay.
Pale katika level 1, 2 and 3 dispensary na health center, kila Mkenya Atapatiwa matibabu bila malipo yeyote.
Sidoo kale waxa uu madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyo aan lacago lagu daryeelo la weydiin doonin dadka ay waxyeelada kasoo gaarto shilalka, kuwa wajahaya xaaladaha degdega ah ama qabo xanuunada gaarka ah, isagoo carabka ku adkeeyey in aan marnabo la fududeysan karin nolosha qofka Kenyaanka ah. Madaxweyne William Ruto ayaa dhanka kale sheegay in qof kasta uu waxda caymiska caafimaadka ku bixin doono qarashaad u dhigma dakhliga soo galo, iyadoo ciddii aan awoodinna ay dowladda ka bixinayso qarashaadkani. Madaxweyne William Ruto ayaa dhanka kale xusay in hadda kadib aan qof Kenyaan ah aan isbitaalka loogu soo eryi doonin inuusan bixinin qarashaadka caafimaadka awgeed. Nidaamkan oo horey loo yaqaanay NHIF ayaa lagu bedelayaa caymiska caafimaadka ee bulshada, waxaana tani lagu soo dhisayaa ilaa saddex sanduuq oo dhaqaale. Dabaaldega xuska maalinta qaran ee halyeeyada waddanka ee Mashujaa Day ayaa sidoo kale lagu qabtay ama laga xusay ismaamulada gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya ee kale Gaarisa, Wajeer, Mandheera. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Midowda Yurub ayaa madasha X ee loo aqoon jiray Twitter-ka ku eedeeyey kicinta rabshadaha iyo weliba macluumaad khaldan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalka Xamaas iyo Israel. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Bixi.
Waxay u muuqataa in bilyaneerka Elon Musk uu ka fiirsanayo inuu kala baxo warbaahinta bulshada ee X Midowda Yurub. Bogga Insider Business ayaa soo xigtay ilo ku dhidhow shirkadda oo sheegaya in ganacsadaha Maraykanku aanu ku qanacsanayn sharciga adeegyada dhijitaalka ee Midowda Yurub. Sharciga adeegyada dhijitaalka ayaa ku khasbaya shirkadaha waaweyn ee internetka inay tallaabo degdeg ah ka qaadaan hadallada nacaybka iyo weliba waxyaabaha kale. Komishinka Yurub wuxuu ka hadlay madasha X oo ku saabsan hababka loo raaco shabakada bulshada si ay u gudato waajibaadkeeda iyada oo la eegayo waxay u arkaan faafinta rabshadaha iyo macluumaadka marin habaabinta ee madasha. Guddoomiyaha Yurub Thierry Breton wuxuu tilmaamay waxyaabo kale: warbixinada, sawirada la dhalan roga iyo muuqaalada aan dhabta ahayn. Guddiga ayaa sheegay in ku xadgudubka sharciga adeegyada dhijitaalka ay wataan ciqaabo adag. Taniyo markii ay bilowdeen weerarada Xamaas Sabtidii 7-dii Oktoobar, shabakadaha ay bulshadu ku wada xidhiidho waxaa buux dhaafiyey muuqaalo rabshado wata, sida muuqaalo laga soo duubay la haystayaal, maydad la jarjaray iyo weliba dilal muuqaal ah. Marka laga soo tago isku daga xogo khaldan, taas oo caqabad ku ah kooxaha kormeerka nuxurka. Dhammaadkii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Guddiga Yurub wuxuu muujiyey walaaca uu ka qabo heerka macluumaadka khaldan ee madasha X, isaga oo tilmaamay natiijooyinka daciifka ah ee ay diiwaangeliyeen intii lagu guda jiray imtixaanada lagu sameeyey dhowr goobood. Kadib iibsashadii Twitter-ka sanadkii hore, Musk wuxuu eriyey dhammaan kooxaha tafatirka nuxurka, wuxuuna si joogta u cadeeyey aragtidiisa xorriyadda hadalka iyo diidmada faafreebka, inkastoo uu ku nuxnuxsaday in barnaamijkiisu uu ixtiraamayo sharciyada waddan kasta oo arrintan ku saabsan.
Ugu dambeyntiina, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, wararka inooga imanaya ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi lagu arkay dad uu soo ritay ama la tacaalaya xanuunka shuban biyoodka. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Warkaal.
Shuban biyoodka amase kalooruhu waa mid ka mid a xanuunada dilaaga ah ee la ogaaday qarniyadiina soo dhaafay. Haddaba xanuunkan oo kusoo laalaabta dhulka Soomaalida ayaa ah mid dilaaya oo qofka ku sababaya fuuqbax iyo sidoo kale geeri degdeg ah. Xanuunkan oo ah mid la kala qaada islamarkaana ku faafa goobaha aan nadaafadoodu fiicnayn ayaa waxa bahda caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ay sheegeen in la hayo kiisas cusub oo xanuunka shuban biyoodkuu soo ritay. Bukaanadan ayaa waxaa la sheegay inay ka soo tallaabeen dhanka deegaanka Oromiya. Haddaba maareeyaha cusbitaalka Kaaraamardha ee magaalada Jigjiga oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay xanuunkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortagi karo.
Bacterial infection ku dhaca caloosha, deetana wuxuu keenayaa qofkii inuu shuban badan oo biyo ah uu keeno. Marka fuuqbaxaas faraha badani wuxuu keenayaa qofkii muddo yar oo kooban oo 2 saacadood ama 3 saacadood gudaheed ama in ka yar inuu ku fuuqbaxoba qofkii. Marka muxuu u baahan yahay kalaataa in qofkaas isbitaal la geeyo, IV cannula lagu xidho, fluidyadii loo baahnaa la siiyo kalaata uu baahan yahay. Bacterial infectionkaana laga daweeyo u baahan yahay. Waa xanuun adduunyadao dhan ka dhaca, Looguna talagashan yahay 2030-ka iyo 2035-ka in adduunka laga tirtiro qorshuu yahay, laakiin still hadda weli inooma suurtagelin inagu, maadaama nahay wadanadan sub-Saharan countrieska, infectionkuna aada inoogu badan yahay. Waa xanuun la daweyn karo oo mortality ama dhimashadiisu ay aada u yar tahay marka la keeno xarumaha caafimaadka.
Haddaba qaar ka mid a waalidiinta iyo shacabka magaalada Jigjiga oo maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen qaabka xanuunkan looga hortegi karo iyo sidoo kale foojignaanta laga rabo waalidiintu inay muujiyaan.
Waxaan leenahay kalooruhu waa dilaa, adoon isdareemin buu labada dacal kaa shubaa, ee dadkaygow ha layska jiro. Waxaan bulshada uga digaynaa inaanay dhayalsanin kalooraha ee ay si fiican uga digtoonaadaan, nadaafaddan ay ku dadaalaan.
Waxaan u dirayaa dhammaan hooyooyinka aad iyo aad nadaafaduna ay u qusayso. Waxa weeyaan macnaha nadaafadda in la ilaaliyo. Kow, biyaha bilaacadda in la iska fogeeyo, qashinkaoo kale uu daqsiga ku degayo in la iska fogeeyo, carruurta nadaafadooda la ilaaliyo, misaasadaha carruurta la siiyo oo kale in maxaan ku dhadaayay laga hagaajiyo oo mar walba laga karkariyo oo nadaafadooda la ilaaliyo. Wixii saxarahan dee carruurta yar meelahan bay iskaga yar saxaroon kartaa, in macnaha gaarhka laga hayo, mar walba laga guro oo la nadiifiyo, oo carruurta markay iskool ka yimaadaan oo kale hooye maydha la dhaho, gacmaha iyo lugahaba wejiga laga dhaqo. Kolley wax walba bisinkaa muhiima oo bisinka wax walba lagu qabsado. Marka saasaan u sheegayaa hooyooyinka awlaadaha dhalay, marka saasaan u sheegayaa walaal. Tusaale ahaan iminka halkan maxaan ku dhadaayay qolyahan xagabta maxay cabtaa xagabta, qolyahaasoo kale dee iminka halkan inta wax ku cunaan bay ku tuurayaan oo halkan hoolka agihiisa waxyaalahaas kalea ka dilaacaya. Waxaa weeyaan qof walba oo muwaadila inuu nadaafadda deegaanka ilaaliyo waa muhiim weeyaan. Kow, eega hamba la soo dhigayaa, hambadii way cunayaan, lafo balaaya halkaasaa la dhigayaa. Waxyaalaha uu ka dhalanaya waxyaalahaas daqsigan waaweyn baa dhalanaya, ilmihiibuu ku boodaya, dadkiibuu ku boodaya, waxyaalahaasoo dhan baa keenaya. Marka dhammaan bulshada deegaanka waxaan kala dardaarmayaa inay nadaafadda ay ilaaliyaan, gaar ahaan in il loo yeesho carruurtan yaryar ee xagabta cabba ee gidaarada daadsan in macnaha la ilaaliyo.
Isku soo wada duuba, xanuunkan ayaa waxa uu inta badan ku soo laalaabtaa dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan xilli roobaadyada. Taasina waxay sababtaa in sanadba sanadka ka dambeeya la sheego in xanuun shuban biyoodii uu jiro, walow waalidiinta, aqoonyahanka iyo dadka caafimaadka ku xeesha dheeri ay xanuunkan inta badan ka digaan. Cabdiraxmaan Axmed Urmaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Guud ahaan warka habeenimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibada igala qayb qaadatayba intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.